Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii qisooyinka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeena waxa aynu kusoo qaadan doonaa qiso aad u xiiso badan oo aan filayo inaad si fiican aad uga heli doontaan. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay qoys aan lahayn carruur muddo aad u fara badan. Qoyskani markaasi may lahayn carruur, Ilaahayna markaasi wax ubada kuma arsaaqin. Dabadeetana markii dambe ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii qoyska lahayd ayaa waxa ay aaday suuqa. Kadib dabadeetana markaasi waxa ay soo heshay wiil yar oo meel la soo dhigay, isla markaasina way soo qaaday, waxayna keentay gurigeeda. Kadib dabadeetana ninkeedii ayaa waxa ay ku tidhi, "Wiilkan yar waxa aan ka soo qaaday iyadoo meel la dhigay. Markaasi haddii aynu ka waran haddii aynu xanaanayno, islamarkaasina aynu tarbiyadayno oo aynu korino si aynu ubad uga dhiganno?" Dabadeetana markaasi waxa uu ku yidhi, "Waa si wanaagsan," waana isku raaceen. Wiilkii inankii yaraa markii muddo uu reerkii ula noolaa oo ay noloshiisa ay kafaalo qaadeen ayaa maalinkii dambe ayuu Ilaahay reerkii ku arsuqay ubad. Markaasi wiil kale ayaa u dhashay. Dabadeetana labadii inamood ba markaasi reerkii waxa ay u ahaayeen, midna de waa kii ay soo korsadeen, midna waa kii u dhashay. Dabadeetana markaasi aad ayay ugu farxeen maadaama uu Ilaahay uu ubad siiyey muddo fara badan oo aanay ubad lahayn. Farxad ayaa markaasi celin weyday. Waxa aanay markaasi aad ugu mahadnaqeen Allah subxaanahu wa tacaala maadaama oo uu markaasi ubad ay heleen. Dabadeedna labadii wiil ayaa markaasi qaan gaadhay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyaga oo markaasi odaygii iyo islaantii guriga lahaaba ay maqan yihiin ayaa labadii inamood, midna ay reerku soo korsadeen, midna iyagu dhaleen, ayaa islaayey. Dabadeetna kii reerku ay soo korsadeen ayaa waxa uu dakray inankii kale. Dabadeedna aabbihii ayaa markaasi u yimi, waxa uuna arkay inankiisii oo madaxa uu dhiig ka da'ayo. Dabadeedna waxbaba ma weydiinina, waxa uu bilaabay inuu inankii ay soo korsadeen uu guriga uu ka saaro. Dabadeedna inankii muddo dheer ayuu ku noolaa sida, islamarkaasina uu gidaarada uu seexanayey. Habeenkiina waxa uu markaasi u hoynayey beer ay reerku ay lahaayeen. Dabadeedna markii dambe, maalintii dambe, ayaa aabbihii reerka guriga lahaa ayaa waxa uu arkay inankiisii oo aad u ooyaya. Kadib dabadeedna markaasi waxa uu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay, aabe? Maxaa dhacay?" ayuu ku yidhi. Dabadeedna markaasi waxa uu ku yidhi, "Waxaan aan la ooyayaa, waan ka murugaysanahay khaladkii aan ka galay walaalkay." Kadib dabadeedna markaasi waxa uu yidhi, "Bal ii sheeg, aabe, khaladka aad ka gashay waa maxay?" Kadib waxa uu ku yidhi, "Waxa aan idhi aabe muudhinta oo aan markaasi maalkan uu leeyahay inaan anigu aan ka dhaxlo. Dabadeedna inankii kale ee walaalkay ahaa ayaa igu yidhi, 'War sidaa ha odhanin, aabbana haynaga habaarine, Ilaahay haynoo daayo,' ayuu igu yidhi." Dabadeetna markaasi waxa uu odaygii halkaasi ka ogaaday wiilkan uu guriga ka saaray inuu uga baarinimo badan yahay wiilkan uu isagu uu dhalay. Aabbihii waxa uu ogaaday inankan uu guriga ka saaray inuu uga baarinimo badan yahay oo uga wanaagsan yahay wiilkii isagu uu dhalay. Dabadeedna markaasi waxa uu bilaabay inuu inankii raadiyo. Waxa uuna markaasi ugu tegey meel beer ay iyagu leeyihiin isagoo markaasi hurda. Balse laakiin waxa uu bilaabay inuu toosiyo, saa inankiiba waa meyd. Dabadeetna aad ayuu markaasi uga qoomamooday hubsiimo la'aantii uu sameeyey iyo weliba khaladkii uu ka galay inankaasi. Qisadani waxa aynu ka faa'iidaynaa, oo aan filayo inaad in badan weliba aad wada maqasheen, waxa aynu ka faa'iidaynaa in shayga cadaaladda la yidhaahdo aynu aad u ilaalino, waayo cadaaladdu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda ugu dardaarmay. Cadaaladda haddii la xaqiijiyo, waxaa markaasi qof waliba waxa uu gaadhayaa horumar. Balse laakiin qisadani waxa ay sidaas ay ugu dhacday cadaalad la'aantaasi uu sameeyey ninkaa odayga ahi. Markaasi waxa aynu ka faa'iidaynaa qisadan inaynu wax kastaba aynu hubsanno oo aynaan waxba ku degdegin ilaa shay aynu hubsannay mooyaane, inaynaan wax degdegsiiyaa aynaan samaynin, cadaaladdana marnaba aynaan ka tegin oo aynaan dadka u kala eexanin. Barnaamijkeenii qisooyinka intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Fadlan subscribe saar, like iyo share ku qabo, lana wadaag asxaabtaada si aad markaasi aad mar walba ula socoto waxyaabaha aanu soo bandhigaynana. Ku xidhnow barta aan YouTube-ka ku leenahay.